Mar kasta oo ay xaaladi soo kororto, waxaa qasab ah in ay wax walba iska beddelaan dabeecadahoodii hore. Bishan aynu ku jirno ee Abriil waxa ay ka mid tahay bilaha aadka u kulul sannad kasta. Magaalada Muqdisho markaaad iminka ku soconaysid waddooyinkeeda, indhahaagu waxa ay soo qabanayaan miisas cusub oo lagu iibinayo cabitaanno ka samaysan qudrad kala duwan. Nuuridiin Cali waxa uu isgoyska Xaaji Baaste ee degmada Hodan ku leeyahay miis lagu iibiye cabitaanada qabow. Shabeelle waxa uu u sheegay macaamiishu in ay badan tahay xilligan oo uu jiro kulayl daran.
Ugu horeyn kooda hore waxaa u hambalyeynayaa TV-ga Shabeelle oo aan aad u danaynayna inuu hawada soo galo.
Maasha Allah.
Wuxuu ku soo aaday xilli kuleel ah.
Maasha Allah.
Oo aad biyaha loo cabayo.
Iyo xaaladii kulaylkaan ka warramayay.
Iyo xaaladda kuleelkan ka warramayay.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay hambalyo marka hore.
Maasha Allah.
Kuleelaha haddaan ka hadlo, waxaa waaye waa bilihii kuleelka la galay. Waa Abriil, tii ka horeyso Maars ahayd. May xataa waxaa laga yaabaa kuleel in la galo oo xilliga soonka xataa kuleel kuleel iskaga aadaa laga yaabaa. Laakiin Ilaahay hana nimciyo, hanoo qaboojiyo. Dadku biyaha aad u cabayaan. Qofkii hal galaas cabi jiray laba galaas, saddex galaas ka tuuraa. Marka farqigaasaa u dhexeeya.
Marka cabitaanka tusaale ahaan xilliga qabowga inta aad qasi jirtay hadda miyay ka badan tahay oo shaqadaadi waa korortay?
Way ka badan tahay.
Haye.
Adigu waa lagu jibaar.
Barafka oo
Shaqada markay badato barafka waa badanaa, cabitaanka waa badanaa, sokorta way badanee. Dadkii waxaa waa haraad badanaa jira. Qof kastoo meesha maraya waxaa laga yaabaa inuu biyo cabo, haraado oon qabto. Waxaa laga yaabaa.
Marka dadkiina aad bay kugu soo bateen.
Dadkana aad ay biyaha u cabayaan.
Adiga dhinacaas faa'iida ka dareemaysaa?
Faa'iida horta ma laga hadli karo, laakiin barnaamijka biyo cabowgu waa badan yahay. Inuu biyo cabowgu badan yahay.
Maasha Allah. Adaa mahadsantahay. Waxaa waqtigan kulaylaha sidoo kale caasimadda ku soo kordhay gaari gacanno lagu dul iibinayo geedmiroodka qaraha. Dadku qaraha aad ayay u iibsanayaan iyagoo markaasi ka raadinaya qabow. Dhinaca kale, kulaylka xad-dhaafka ah ee ka jira magaalada Muqdisho wuxuu qaar ka mid ah bulshada u horseeday cudurro kala duwan. Cabdirashiid Maxamed Cali waa maamulaha isbitaalka Soomaali Syrian. Wuxuu sheegayaa in ay hayaan kiisas cudurro ah oo ka dhashay kulaylka. Cudurrada ay qabaan bukaanada isbitaalkooda la geeyay waxaa ka mid ah neefqabatin iyo shuban biyood.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa bahda Shabeelle Media. Intaas kadib, haddii aan ka warbixiyo cudurrada haddeertaan soo badanayo xilligan kulaylaha ziyaadada ee magaalada ka jirto, waxaa kow ka ah cudurrada shuban biyoodka. Dhammaan dadka nugul ee u badan ciyaalka iyo dadka waaweyn shuban ayaa ka jira magaalada saa u badnayn oo bakteeriyada kacday. Waxaa kale oo cudurrada ka dhasha ka mid ah neef qabatan oo hadda nagu badan annaga, qofkii oksijiinka ku yaraanaya soo qof weyna amaba ciyaal amaba dhexaad ah. Cudurradaas ayaa ugu badan walaal macaan. Ilaa 11 ruux, 12 ruux baa aragnay cases oo u badan dad waaweyn. Sidoo kale ayaguna waana soo maranaha cases aan badnayn oo ciyaal u badan ayaguna.
Dhakhaatiirtu waxay uga digayaan dadka shacabka ah in aysan socon xilliga ay cadceeddu aadka u kulushahay. Sidoo kale tala ahaan waxay u soo jeedinayaan inay cabbaan biyo nadiif ah oo laga shaqeeyey caafimaadkooda.
Wallaahi bulshada waxaan la wadaagaynaa qoraxda daran markay jirto dadka aadka u tabarta daran inaanay qoraxda kusoo soconin, in biyaha cabitaanka la badsado, in Allahu mustacaan saan sheegay qoraxda laga gabada loo baahan yahay, in biyo nadiif lagu dadaalo in la cabo, la iska dayay in maaragtay tubooyinkii wax laga cabo qofkii ka maarmi kara, qofkii aan ka maarmi karin inuu biyaha iska karkariyo ayaan kula talin lahaa hooyooyinka iyo guryaha jooga iyo dadka nugul. Biyaha haddii la karkariyo jeermisku waa ka dhimanaya insha Allah. Dardaarkaasaan insha Allahu tacaala aan ku darayaa.
Kulaylku waxa uu la socdaa isbeddelka kala duwan ee ku dhacaya cimilada. Sidaasoo ay tahay, marka uu yimaado noloshu waxay isku beddelaysaa si tartiib tartiiba. Xilligan oo kale magaalada Muqdisho waxaa moodaa inay ka yar tahay dhaqdhaqaaqa markii hore aadka u badnaa. Waxay dadku aad u isticmaalayaan oo ay aad u agdhooban yihiin goobaha lagu iibiyo cabbitaanka, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku soo kordhayaan goobo badan oo lagu sameeyo cabbitaanno kala duwan oo markaasi dadku ay u isticmaalayaan si markaasi isdaba joog ah.